Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa soo kormeeray degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer oo xanuunada shubanka iyo jadeecadu ay ka dilaaceen. Degmooyinkay soo mareen oo ay ka mid ahaayeen Duruqsi, deegaanka Qabri Gorod, degmada Balidhiig iyo Ballacalanleh. Howlwadeennada caafimaadka iyo mas-uuliyiinta deegaamada ayaa ka warramay xaaladda deegaamadaasi.
Xanuunkan yar ee ka dhacaya magaaladan la yidhaahaa Qabri Gorod wuxuu bilaabmay 30kii bisha. Isla markaa maalintaa lix qof baa soo dhacay, lixdii qof saddex qof way dhimatay, saddex qofna waxaa loo qaaday Burco, saddex kalena way soo dhaceen, saddexdaana Burco loo qaaday. Dadkii imika hadda xalay waanu nimi, 10 qof baan ugu nimi, shan qofna dibadahan ka soo qaaday. Ilaa iyo hadda 15-kaa qof oo magaranaysa caafimaadkoodu imika 100% aan u rajaynayno inay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka u taam yeela ayaa noo yaalla.
Labadan toddobaad ee dambe uu ka jiray shuban, acute water diarrhea iyo weliba jadeeco ayaana soo gaadhay. Isuduwo wakhti hore oo toddobaadkii horena wuuna soo maray, isagoo noo keenay dawooyin fara badan. Saakadanna waxa uu sidaa waa dawooyin. Isuduwe, waxaan kuu sheegayaa dadka imanka meesha jooga waa 26 qof. Saaka oo ugu dambeysay waxaanu ka discharge garaynay 12 qof. Waa markii ay ugu yarayd ee dad intaa leeg aanu ka saarno meesha, intii hore waabay ka badnaayeen. Dadkana waxaad moodaa mar kasta oo roobku doo inay xaaladoodu ka sii yara xumaanayso, waayo dadkiiba waxay cabbayaan biyihii oo aan daweysnayn ama wax dawaaba lagu darin.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye magaalada Balcalanle oo ka tirsan degmada Qorlugud. Waxaanu nahay tiimamkii caafimaadka ee ay soo dirtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan idinka warbixinaynaa xanuunkan ka dilaacay shuban biyoodka ah ee ka dilaacay magaalada Balcalanle. Guud ahaan waxaa noo yimi beeshinada 92 beeshin. Alxamdulilah, waxaa aad iyo aad aan markii aanu ula tacaalnay xanuunkaas u kantaroolnay uu aad noo caawiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf, oo dawooyin iyo sabalay iyo si kasta iyo niyad ahaanba noola shaqeeyey. Haddaanu nahay tiimamkii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka soo dirtay, waxaanu aad iyo aad isugu daynaa inaanu kantaroolno xanuunkan shuban biyoodka oo fara ba'an ku haya deegaanadan oo ka tirsan Buuhoodle. Alxamdulilah, waanu kantaroolnay. Dhimashadu imika ilaa imika waxay nagu maraysaa afar qof. Aad iyo aad bay imika markii dambe beeshinadii noogu bogsadeen, inkastoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay nagu soo badanayaan dadka u soo dhacaya xanuunka. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa odayaasha deegaanka degmada Ballacalanle oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, oo isaguna aad iyo aad noola shaqeeya.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iskuduwaha, cid kasta oo ka qayb qaatay, xildhibaanada, odayaasha, iskuduwaha, maayirka, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taakulaynta ayna siiyeen haddaanu deegaanka Balcalanle haddaanu nahay.
Kormeerkaa soo qaatay muddo 2 cisha ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Yuusuf Dirir, wuxuu ka warramay deegaamaday soo mareen iyo siday ku yihiin xanuunada shubanka iyo jadeecadu.
Waxaa ka jira shuban biyood badan, kaasoo keeneen roobabka, xilligii roobabka aad iyo aad u soo kordhay. Markaa waxaa jirta meelaha ugu dardaran inta aanu soo marnay waxa weeyaan waa Ballacalan loogu sii daran, Qorlugud iyada qudheeda maanaan soo marin shalayto, laakiin wiigan aanu soo marnay, laakiinse nambarka dadka yaalla way fara badan yihiin. Labada ku xigaana waxa weeyaan waa Duruqsi iyo Balidhiig oo midna ay taalo 26 qof, midna uu yaalaan 27 qof. Waxaa kale oo jira oo aanan soo marin iyada, laakiinse aan warkeeda haynaa, Buuhoodle oo inkastay soo yaraanayaan haddana ay weli nambarku badan yahay, iyo Widhwidh oo isna aad u badan yihiin. Haddii la xakameeyo nadaafadda biyaha oo si fiican looga shaqeeyo, waxay keenaysaa inuu shubanku inaga soo yaraado. Waa inay dowladda hoose ee meel walba iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinku waa inay olole ku qaadaan, waa inay wasaaradda biyuhuna ay ka qaadato heerkeedii oo ay isku daydo bal inay ku darto kaloriintii ceelashii iyo barkadihii iyo dhulkii biyuhu u fadhiyeen dadka ay biyaha ka qaadanayeen. Annaguna itaalkayaga waanu isku dayaynaa inaan wacyigelinta qayb ka qaadano laxadle saan waanu wadnaaba iminka.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.